Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Bishii Ramadaan way inoo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiintaa meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey. Ummadda gobolka Awdal meel kasta ka joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar gaara ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo Ramadaantii. Ilaahay waxaan ka aqbalnaa inuu naarta inaga xoreeyo dhammaanteen muslimiinta dhan. Dadka muslimiinta ee dhibaataysan Ilaahay dhibaatada kor ka qaado. Abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey. Cudurradana Allah inaga dulqaado, Ilaahay inaga dulqaado. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Allah ka badbaadiyo. Waa aafo, laakiin Ilaahay baa keenay. Waa in lagu samraa, inaanu dulqaadanaa, Ilaahayna aan barinaa. Ducada Ilaahay unbaa inaga qaadi karasa. Ummadda waxaan leeyahay mar labaad waa hambalyo ciideeduun, wax kale ma aha. Ummaddana Somalilandna nabadgelyadana ha ilaashato. Doorashaa soo socota si xalaal ah loo tartamo. Komishanka iyo dowladdaba waxaanu leenahay iyo xisbiyadaba aan dhinac isku taagno, aan ka wada qayb qaadanno si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Taasay danta ku jirtaa. Aad iyo aad bahda saxaafaddana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan halkan maanta uga hambalyaynaynaa ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland, munaasabadda Ciidulfidri oo maanta inoo kowa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30kii cisho inoo kaamilay ama inoo dhameeyey Ramadaantii aynu soo soomaneen. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo qiyaamuleylkii iyo qur'aan akhriskii aynu muddadaas soo wadnay. Waxaan ugu dambeyn halkan jecelahay inaan baaq uga diro dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland oo aynu ku jirno xilli doorasho. Waxaan jecelahay inaan nabadgelyada la ilaaliyo, doorashada si xalaal iyo hufan loo tartamo. Komishinku si wanaagsan bay shaqada u wadaane, xisbiyaduna si wanaagsan bay u taageerayaan. Waxaan jecel lahay inay shacabkuna si wanaagsan codkooga u dhiibtaan, aynu dooranno dad wanaagsan oo inoo qalma. Waxaan aad iyo aad weliba ugu boorinayaa dhallinyaradu inay doortaan dadka ay u arkaan inay dalkan wax ka qabanayaan, inay deegaanadu wax ka qabanayaan, inay magaalooyinka waaweyn eenu aragnay sida ay u egyihiin inay doortaan baan yaan baaq ugu dirayaa. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo munaasabadda Ciidulfitri.